Agaasimihii guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa saaka xilkii si rasmiya ugu wareejiyey kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ah ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland, Caydaruus Muuse. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xil wareejintan ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale oo hadallada iska daba qaatay. Waxaanay ammaaneen agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Deegaanka.
Wuxuu ahaa agaasimo guud shaqaalaha la tashada, shaqaalaha ay u sugan yihiin. Waxyaabahan ku xasuusanna waxaa ka mid ah inuu in badan geliyey wakhtigiisa wasaaradda, siduu u dhisi lahaa, siduu u horumarin lahaa.
Agaasime Cabdinaasir qiimihiisi iyo qofkuu yahay ee laba meelood baa lagaga markhaati furay. Dadkii ay Cabdinaasir soo wada mareen oo wasaaradihii arrimaha dibadda iyo wasaaraddan maanta deegaanku xilkeedii wareejinayo ayaa ka markhaati furay.
Waxaan rajeynayaa doorka dambe, Cabdinaasirow, inagoon DG ahayn doorashada dambe markay dhammaatee, inagoo wasiireen isku soo noqon doona haddii la idhaha saaxib. Muddo badanna waynu usoo shaqeynaynay qaranka. Dadaalkaagana uma baqayo inaad wasiirnimo noqon doonto. Xilkuna ma aha in laynaga qaaday ee waxa weeyaan jaanis kalea layna siiyey.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa shaqada aad soo qabatay, maadaama shaqo qaran ahayd oo xafiisyada dowladdu ay yihiin wax la wada leeyahay oo qaranku wada leeyahay oo qofku aanu isagu lahayn, waxaad gelisay runtii Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu
Dooda muhiimana uu kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda maanta anigu aan joogo oo aan u dabamaray iyo wasaaradda deegaankaba. Run ahaantii waa ninaanu ka marakacayno kartidiisa, akhlaaqdiisa, waayo aragnimada shaqeedda uu de muujiyey.
Dhinaca kale, agaasimaha isaguna saaka xilka wareejinayey oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay wixii uu ka hirgeliyey intuu xilka hayey.
Waxaa kaloo inoo suura galay inaanu diyaarino, qaybino oo dirnana, yani aan u dirno donorska ama partnerskeenna 11 project proposals oo laga soo xigtay ama laga soo dheegtay strategic prioritiska ama mudnaanaha ka muuqda istaraatiijiyadda wasaaraddu ay samaysatay. Waxaa kaloo inoo hirgalay inaynu samayno runtii oo iminka gabagabo ah, loona baahan yahay in golaha wasiirada la horgeeyo siyaasaddii maareynta deegaanka. Waxaa kale oo iyaduna lafdhabar shaqada wasaaradda u ah oo runtii aan halkan ka xusayaa, tahayna in wasaaraddu ku faanto inay meel wanaagsan inoo marayso oo gebagaba ah.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa iyaduna dhinaceeda sii sagootiday agaasimihii deegaanka.
Waxaan leeyahay Cabdinaasir, Ilaahay waxaan u baryayaa inuu maanta meel horta guul siiyo, iftiinna uu siiyo, iftiin Somaliland dhallinyaradeedu ka mid yahay uu iftiimayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu iftiin waara uu siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo dadka maanta dhallinyarada ee Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee ku jirtay ballanqaadkii madaxweynaha ee la wada magacaabay xafiisyada jooga, ragga maanta ugu horeeya ayuu ka mid yahay Cabdinaasir. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meel meeshan kasii wanaagsan inuu uga sii gudbo. Imikana waxaan leeyahay inaad imika waxaa lagu sii fasaxay inaad u sii naftaada iyo noloshaada inaad dib u eegto. Mar walba waa la eegaa, dib baa loo eegaa, loo milicsadaaye halkaad usii socoto haddii Ilaahay nafta kugu simo, waxay noqon doontaa meel Somaliland na ka faa'iidaysato, adiga iyo qaranka iyo dadkuba ka wada faa'iidaystaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa muddadii aanu ula shaqaynayay, runtii garabkaygana wuu ahaa.
Gabadii waxaa halkaasi shahaado sharfi lagu guddoonsiiyey agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.